Danjiraha dowladda Britain uga wakiilka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Karen Pierce, oo ka hadashay kulan ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yeesheen arrimaha dalka Soomaaliya, ayaa ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo magacaabo ergeyga qaaska ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, si loo soo celiyo wada shaqayntii Qaramada Midoobey dowladda Soomaaliya. Waxay intaas ku dartay in dowladda Soomaaliya ay ka fakarayso magacaabista ergeyga cusub, islamarkaana ay arrintaasi tahay mid aada loo soo dhoweynayo. Danjiraha dowladda Britain uu joogaa Golaha Ammaanka ee Qaramada, Karen, waxay kaloo ka hadashay muhiimadda wadashaqeynta dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada, iyadoo xustay in maamul goboleedyada ay doonayaan inay noqdaan wadnaha deganaanshaha iyo weliba barwaaqada Soomaaliya. Waxay intaasi sii raacisay in arrintaasi aada muhiim u tahay in wadaxaajood caadiya wax dhisaya uu dhex maro dowladda federaalka ee maamul goboleedyada, gaar ahaan arrimaha dib u eegista dastuurka, sharciyada doorashada, dhammaystirka heshiiska ammaanka iyo weliba qorshaha xilliga kala guurka ah. Waxay kaloo sheegtay in horumar laga gaaray siyaasadda, dhaqaalaha, dib u habeynta hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Ambasador Karen waxay sheegtay in dowladda Britain ay soo dhaweynayso dadaalka lagu bixinayo cusboonaysiinta awoodaha ciidanka AMISOM ee ka howlgala waddanka Soomaaliya.